Alxamdu lilah. Warbaahin ahaan waan idinka mahad celinayaa aqbalaadda ay soo ajiibteen. Waxaa kalean u mahad celinayaa culimmada dalka oo mawduucan ama mawduucyadan aan ka hadli doono iyaguna dhowr jeer ka hadlay. Waxaa kalean iyagana u mahad celinayaa dadka baraha bulshada ku xidhan ee hadba wixii dadka mushkiladka ah soo bandhiga ee ka hadla, iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan doonayaa saaka inaan ka hadlo dhaqan xumo baryahan dambe inagu soo kordhaysa oo diinta meelka dhac ku ah, oo dhaqanka ku ah, oo dadnimadeenna ku ah, intaba ku ah. Marka afar qodob oo culculus yaan doonayaa maanta inaan guud maro ama ka hadlo. Wixii su'aala idinka muuqdanaa waa iga weydiin kartaan. Kow, afartaa qodob waxay dhaceen saddexdii bilood ee u dambeeyey ee sanadkan aynu ku jirro 2019. Aan ugu horraysiiya ee Julaay 12-keedii ama 13-keedii meelahaa waxaa dhacay dayax madoobaad. Dayax madoobaadku markuu dhaco ama cadceeddu madoobaato, dadka islaamka ahi wuxuu oogaa salaad. Salaaddaa waxa la yahdaa kusuuf marka dayaxu madoobaado. Qorraxdu markay madoobaatana khusuuf baa la yihahdaa. Salaadaas ilaa intay caddaanayaan waa la wadaa. Waa meelaha dareemayso in islaamku uu yahay diin loo soo diray caalamka oo dhan, waayo dayaxu wuxuu ka madoobaaday adduunka oo dhan. Cid xil iska saartay islaamka mooyaane ma jirta. Markaa dhacdadaas sidii caadiga ahayd salaaddii baa la oogay. Anigu Hargeysaan joogay. Salaaddii markii subaxii ayaa nin qoraal qoray, Twitterkuu ku qoray, isagoo aad mooddo inuu cid farriin u dirayo. Wuxuu yidhi ninkaasi: "Xalay Hargeysa lagama seexan, waxaana dadka hurdadii ku suququliyey masaajidada," isagoo duraya ama eedaynaya qiraa'adii iyo qur-aankii la akhriyayay ee sare loo qaadayey, isagoo dhibsanaya ayaa ninkaasi wuxuu yidhi: "Dadkii Hargeysa hurdala'aan baa xalay ku dhacday, masaajidadaana sabab u ahaa." Qoraalkaasuu Twitterka geliyey. Dadkii markiiba dareen cadho leh ayay kaga jawaabeen. Dadku waa dad islaama. Ninkii wuxuu arkay in bulshadii ka hor timi oo dareen xun laga qaatay hadalkiisii, runtiina uu ahaaba. Dabeetana wuxuu is yidhi dhinaca bulshadu u socoto isu daad raaciyo. Wuxuu idhi: "Raalligelin baan bixinaya." Markaana uu ka sii daray, wuxuu yidhi: "Waxaan ka raalligelinayaa dadkii dhibsaday hadalkayga, hadalkii aan jeediyey ama qoray dadkii dhibsaday waan ka raalligelinayaa," buu yidhi. Su'aal kalaa timi, waxa la: "Yaad raalli gelinaysaa? Diintaad meel kaga dhacday, toobadkeen baad lahayd, inaad Ilaahay u noqoto weeye. Wax dadahoo aad wax ku samaysay ma jirtee, haddaad cid raalli gelinayso, Ilaahay ku abuurtay raalligeli." Waxaan ku dhaafayaa ninkaas oo dhowr jeeroo horena waxyaabaha noocaasa ku kacay oo diinta meelka dhac ku ah. Waxaan odhan lahaa, cidda qura aad badbaadisaa ha noqoto naftaada iyo aakhiradaada. Kaasi waa mid. Mid labaad baan soo qaadaya. Gabadh baa halkan timi, maqaal bay qortay. Maqaalkeeda waxay uga dhigtay ciwaan "Hablihii quruxdooda la qariyey". Waxay tagtay dugsiyada Nuuraddiin oo aynu ognahay kaalintay waxbarashada kaga jiraan. Waxay aragtay hablihii wada xijaaban. Dabeetana Twitterkay ku qortay, waxay tidhi: "Hablahaas quruxdoodii waa la qariyey, waxaa lagu khasbay jalaabiib dheer oo weyn oo aanay raalli ka ahayn baa lagu khasbay. Waxaanan ka xumahay," bay tidhi, "dalkaygu intuu sidaa yahay inaanu horumar gaadhayn." Xijaabka iyo asturaanta dumarka aayado badan oo qur'aana baa ka warramaya oo Ilahay kaga warramaya. Suuratulaxzaab aayadda 58aad Ilaahay nebigu ku amraya inuu ooryihiisa, hablihiisa iyo guud ahaanba dumarka muuminiinta ah uu faro xijaabka. Suuratu Nuur oo kale aayadda 31 ilaa aayadda 60aad ayaa lagaga warramaya. Aayado badan baa ka warramaya xijaabka. Inantaas waxaa u jawaabay maamulihii dugsiyadaa lahaa, ninka la yahaa Mahad Ibraahim. Twitterkaa la isugu jawaabay.
Waxa yaab le, Mahad wuxuu ii sheegay markii dambe safaarado waaweyn baa soo galay buuhi arrintii oo Twitterkii iigu soo hanjabay. Waxyaabahay yidhahdeen waxaa ka mid ahaa, buu yidhi, dadkiina hablaha daboolaya marunbaa dhici doonta qaynuunka caalamigaa la soo hortaago. Safaaradaha reer galbeedka ay ahayn buu kuwii soo hanjabay ee qoraalka soo qora. Waa dhacdooyinka inagu soo badanaya. Bishan Ogos dhowr iyo labaatankeedii, waa tii saddexaad aan raacinayee, waxaa dalka lagu soo casumay oo xarunta dhaqanku soo casuntay nin u ololeeya in raggu isfaraxumeeyo. Mala eray bixin kaa af Soomaaliya kaga habbooni ma jiree, dadka isku jinsiga ee isguursaday iyo waxaasay yidhaahdaane. Ereyga isku jinsina waxbaa lagu asturayaa, guurkuna sax maaha ereyga, oo guurku wuxuu dhex maraa lamaanee dhadig iyo laba ayaa guurku dhex maraa. Laakiin tan waxaynu odhan karraa waa ragga isfaraxumeeya ama dumarka isfaraxumeeya. Ninkaasi wuxuu dhashay dalka Botswana. Waxaa soo casumay xarunta dhaqanka, filim buu soo bandhigay, dad ilaa 300 oo qof gaadhayaa ka soo qayb galay. Waxaa la waraystay guddoomiyaha xarunta dhaqanka, su'aal baa lagu weydiiyey, layidhi maxaa ninkan u keenteenoo? Wuxuu yidhi ninkan annagu war kamaanaan hayn wuxuu ka shaqeeyo, laakiin waxaanu ku soo casunnay buuggu qoray iyo filimkiisa. Haddana mar kaluu guddoomiyaha hadalkala jeediyo, wuxuu yidhi muraadba kama lihin annagu shakhsiyaddiisa ee annagu buuggiisuun baanu qiimaynayn. Waa hadal aad loogu qoslo. Ninkayga suuqa joogaa ninkaan ogaaday ma waxaa layga dhaadhicin karaa ninka soo casumay warba uma hayn? Waa arrin qosol leh. Twitterkiisi baa la galay oo laga soo saaray. Anigu waan akhriyay Twitterkiisa wuxuu ku qoray oo uu leeyahay markaannu ku guulaysanay dalka yaga inaannu waddamada kale deriska yaga aana gaadhno oo booqanno ayay nala noqotay. Xarunta dhaqanka ma aha markii koowaad ay qof noocaasa soo casunto. Waxaa ka horraysay gabadh iyana Ingiriiska u dhalatay oo u dooda iyana in dumarku isfaraxumeeyaan ayay keentay. Markaana wasaaradda awqaafta la isla tegey, culimmadii magaalada iyo iyaga. Wuxuu codsaday inaanu waru haynin, mar dambana aanay dhici doonin. Culimmadii goobjoog ahayd bay ga warrantay. Xaruntaas oo in badan laga hadlay oo shacabku aad uga qayliyey runtii iyo culimmaduba, dawladdu ma raba wax wara kamay soo saarin. Bale iska daaye, wasiirka arrimaha gudaha ayaa maalintii bugaagta la furayey hadal jeediyey aad mooddo inuu difaac ugu jiro xarunta. Wuxuu yidhi, waana ka helaysaan YouTube-ka haddaa baadhaan, wuxuu yidhi dad baa xaruntan wax ka sheeg sheega oo waa caynkaa iyo waa caynkaa iyo waa caynkaa yidhaahda. Xarunta hebel baa jooga, hebel baa jooga, hebel baa jooga. Xaruntu waxay ka shaqaysaa dhallinyaradana ay dhaqanka bartaa, buu yidhi. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin waxaanu leenahay, dee xaruntu dhaqankay dadka dhallinyarada barayso, dee balaan isweydiino, qoomaluudkiina way keentaye, kaa laftiisu waa dhaqan dadka la bare eh, bal hadda kaana iyana qorshaha lagu daro. Ta kale, su'aalo badan oo laysoo weydiiyey aniga waxaa ka mid ahaa maxaa xarunta iyo ka dhexeeya dadkan qoomaluudka ah? Waa arrin iyana u baahan in laysdul taago. Waxaa aad u cajiiba dalka aynu dariska nahay ee Itoobiya oo 70% ama in ka badan Kiristan ah ayaa beri dhowta is yidhahdeen ku shira dadka qoomaluudka ah. Laba nin bay soo direen, kiniisadihii iyo shacabkiiba way kaceen. Dowladdii markay aragtay dareenkii dadka way joojisay shirkoodii, waa laga diiday. Innagoo 100% Islaam sheeganayna oo islaama ayaa dhexdeennii maalin walba la leeyahay waxaa lagu soo casumayaa dad u ololaynaya qoomaluudnimo. Waxaa kalaan isweydiiyey marka ninkaasi laba jeer buu ninkani yimi, book fairkina uu ka soo qayb galay, markan dambena wuu yimi book fairka, imise qof oo kalaa yimi oo noocana? Mase la tuhmiba karaa inay meeshaba ku shiraan sanadkiiba mar? Waa su'aalo badan oo isweydiin leh. Taana waxaan odhan lahaa waxayana aad u cajiiba dawladda golaha guurtidu shalay waxay u yeedheen wasiirka awqaafta, wiiggii horena waxay u yeedheen wasiirkii warfaafinta. Waxyaabahan aan ka hadlaya marna lamay soo qaadin, may weydiin. Xogagaal baanu ahay, raggii goobjooggaaba iga warramay, marnaba may weydiin. Waxyaaba kalaa la isweydiinayay. Wasaaradda awqaaftu intay u jirto waa aragteen, xarunta dhaqanka intay isu jiraan waa aragteen. Berigii hore aanu ka hadallayna Iyagaaba difaac nala galay wasaaradda awqaaftu, ilaa wasiirkeeda aad moodaysa inuu difaacayo wixii aanu ka hadlaynay. Ayaan darrooyinka jira ayay ka mid tahay. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay xumaanta haddii la iska qaban waayo ama xumaan in yari samaysay inaanay intaa ku koobnaanayn ee ay gaadhayso ama ay saamaynayso in ka badan. Suuratul Anfaal aayadda 25aad Ilahay muxuu ku leeyahay? Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab baa Ilahay leeyahy. Inkastoo jihaadka laga soo warramaya iyo haddii islaamku fudaydsado, ayaa haddana culimmadu markay fasilayaan waxay leeyihiin ka feejignaada ama ka baqda ama ka digtoonaada fidmo iyo masiibo aan ku koobnaanayn intii samaysay. War haddaynu waxaa daawanno, maxaa u malaynaysaa? Galab walba roobka halkaa markuu ka soo runtii waxaan isaa armuu noqon kii laydinku khasifi lahaa dagaaladan sokeeye aynu ka qaylinayno. Waxaasoo dhammi haddaynu fitanka iska qaban weyno iyo xumaanta, qoomam hore Ilaahay inoo sheegay dhirbaaxooyinkii ku dhacay markii culimmadoodii iyo waxgaradkoodii ku daawaday kuwii xumaanta samaynayeen ayaa laynooga warramay dhirbaaxooyinkii ku dhacay. Qodobka u dambeeya afraad ee aan ku gunaanadaya waxa weeye kan 2-3 casho ka hor isaguna soo baxay ee hablo marfish fadhiya oo qayilaya oo shaahi iyo falaasidii waxba hor yaalliin ayaa saxaafaddii la soo geliyey. Dadkii su'aalo badan bay keeneen iyagoo isdiidsiinaya. Qaar waxay leeyihin TV-gaa khaldanee ha la xidho. Qaar waxay leeyihin war maye, xumaanteenniyunbuu soo bandhigaye, ma khaldana. Qaar waxay leeyihin waxan waa wax la sameeyey, wax jiraba maaha. Laakiin isu soo ururi, fallaadhi gilgilasho kaagama go'da baa leeyihi. Dhinac markaad ka eegto, dee habluhu lalaba yaabi maayo waxa raggu samaynayo, dee dumarkaaga iyo carruurtaaduna khasab way samaynayaan. Marka waxaan ku soo ururin lahaa wixii su'aalaana hadda ay weydiinaysaan waa idiin furan tahay. Tix gabaya ayaan kaga baxaya anigu oo wakhti hore aan tiriyey, laakiin mawduucyadan la xidhiidha. Waxay leedahay: abeer ninka raadin jiray adeentida waa yaqaan, markii arah loo tartamay af iyo laba daantasheen, addoomba addoon waxbiday, kashana laga sii arraday, asoolka markay janteen naftii uskag raaciyeen, qof iyo aashii hadleen, bulshada amar baa ku dhacay, ugaadh diday bay noqdeen, sibay u asqaysan yihiin, rajiya amal baan lahayn, ayaankuna hiilin waah, waxay ummaduhu dumaan akhlaaqda markay lunshaan. Adduunka nin qooqayow ayaamo kalaa jiree, ammaanada haysa siin. Ilaah waa laga baqaa, aayaha waa loo tudhaa, Fircoon uubtuu ku dhacay ulbaa layskaga dayaa, naftuna edab bay rabtaa. Wasalaamu calaykum.
Awaan, magacayga waa Khadar. Imika qodobadaad soo bandhigtay, ma waxaad leedahay wasaaraddii diinta iyo awqaafta ka gaabisay, mise waxaad leedahay xukuumadda guud ahaanteeda ka gaabisay? Mar arrintani u cadday bulshada.
Xukuumaddu marra guud ahaan baa laysugu qaadi karaa, marra wasaaradaha waxaan kusii shaqa leh, wasaaradda awqaafta iyo wasaaradda warfaafinta yaa labadan yaa ku shaqale arrimahan. Waayo wasaaradda warfaafinta waxa la yihahdaa dhaqanka iyo wacyigelintana waa la yihahdaa, way hoos imanaya. Awqaaftuna waa diintii. Labaduba way ka gaabiyeen, xaqiiqatan labaduba way ka gaabiyeen. Weliba awqaafta iyo diinta arrintan aad u sii khusaysaa. Xataa waxay ka gaabiyeen inay wax qabtaan iska daaya, inay hadal soo saaraan jawaaba ayay ka gaabiyeen. Iminka wasiirka arrimaha gudahan ka hadlayey oo xarunta barbar taagan, shaqabada isagu kuma leh. Wuxuu ka soo geli karaa un haddii amniga la eego yuu ka soo geli karaa. Haddana uu ka hadlaya, wuxuu leeyahay xarunta waa wanaagsan, waa tan wuu difaacaya.
Aduu awaan de waxaa ka mid tahay awaanada ugu caansan Somaliland. Intaad warbaahinta la hadal wasaaradahaasi loo u tagtay, arrimahan ma ka wada hadasheen?
Haa, waan u tegey, waa su'aal saxa. Waan u tegey, ee anaan uba tegin baanu isu nimi. Berigii hore waataan ka hadlay xarunta. Markaa dacwaddii markaan hagaajiyey, weliba nin loo yarana aan kala tashaday, wasaaradda awqaafta ay timi, waxay gu idhaahdeen guddi baanu arrinta u saaraynaa, dacwaddaadana jooji oo haki intaanu guddidaa saaraynay arrinta soo ogaanayna na sug. Laakiin markii dambe waxaan ogaaday inay iska hoosaasa ahayd, guddidiina halkii lagama qaadin. Markaa waxaan tegey awqaafta, waxaan tegey qolada wanaag fariistaan u tegey, waxaan la xidhiidhay wasaaradaha, golayaashaan la xidhiidhay, intaba waan la xidhiidhay. Xaqiiqatan wax tallaabo ah.
Waa ninkan kule golayaasha way u yeedheen, waxay awoodi waayeen xataa inay su'aalo weydiiyaan, idhahdaan dadkan qoomaluudka dalka la keenayo iyo dadkan diinta meesha kaga dhacaya maxaa wax uga qaban weydeen?
Okay, haddii ay saa xukuumadda uga gaabisay, maxaa xala ood isleedahay way xal baa jira?
Dee xalka annagu horta dareenkii bulshadaanu ka turjumaynaa, bulshadii baan wixii soo dhex dhigaynaa. Marka xalalku siyaabo badan bay u yimaadaan, laakiin weli waxaanu aan taagnahay in xukuumaddu tallaabo qaato. Marka laga soo quusto xukuumadda ayaa xalka loo gudbi doonaa, insha Allah. Ilaahay ka dhigo.
Shaacir, waxaan ka socdaa telefishinka Codka Bariga Afrika. Waxaad sheegtay haatan waqti uu dayaxu madoowaaday in mid ka mida bulshada ku dhaqan Somaliland uu qoraal bartiisa Twitterka ku qoray. Shakhsigaasi waa garyaqaan Guuleed Dafaac. Maxaa waqti xaadirkan keenay inaad arrintaa ka hadasho? Ma waxaa jira xurguf idin dhex marta adigii garyaqaanka?
Ismaba naqaano, wallayga tibaanaan isma aqoon. Ee waxa keenay khaladaadkan ururinaya buu qayb ka yahay. 3dii bilood ee u dambeeyey baan ku idhi dhacdooyinkii dhacayay ee diinta ku ahaa meelka dhaca ayaan ka hadlayay. Tan u dambaysay iminka wiiggan ee hablaha iyo marfishka ayaan ku soo xidhay. Marka ma aha waxaan mawduuc qura ama qof qura kaga hadlaye, dhacdooyinka 3dii bilood ee u dambeeyey dhacay. Idinkuba tiifiyadu waa leedihiin, so wiiggii ma soo saartaan wixii dhacay oo ama bil baa soo saartaan mar? Majaladaha iyo jaraa'idku mar bay sanad leeyihin ama bil leeyihin ama marka waa la ururiyaa dhacdooyinka, dabeetana mar baa la soo bandhigaa. Laakiin anigu shakhsiyan ninkaa adaa magacaabae nimaan isbad naqaan ma aha, laakiin qofku markuu wax soo bandhigo dee wixiisaa la arkaya iyo ra'yigiisa ee halkaa laga arkaya.